Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa toddobaadkii sagaalaad waxa ay bixisay 10,000 oo hadyadood oo ay shirkadda ugu tala gashay macaamiisheeda oo ku sugan gobollada dalka iyo gobolka Banaadir. Munaasabadda lagu bixinayay abaalmarinta ayaa waxaa ku sugnaa mas'uuliyiin ka kala socday Dahabshiil Group iyo shirkadda isgaarsiinta Somtel, ganacsato iyo guddoomiyaasha degmooyinka Yaaqshiid iyo Shibis iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Toddobaadkan ayaa shirkadda hadyadaha ay bixisay waxay kala ahaayeen mooto bajaaj dahab iyo mobile Samsung, iyadoona ay ku bixinaysay si daahfurnaan ah oo ay dadka goobjoogga u ahaa ay ammaaneen. Axmed Abshir Geedi oo ah agaasimaha Guryasamo ayaa ku ammaanay shirkadda Somtel hadyadaha ay bixinayso.
Waxaan daawanayay anoo gurigayga jooga hooyadii Soomaaliyeed ee ku guulaysatay baabuurka qaaliga ah ee aan qiyaasayo in lacagtiisa lagu sheegay ilaa 40,000 oo dollar. Hooyadaa beeralayda ahayd runtii dareenkeeda farxaddaasay uga cabirtay mas-uuliyiintii ka soo qayb galay maalinkaas iyo guud ahaan shucuurta dadkii munaasabadda fadhiisay isku beddeshay ayaa annagoo xaafadaheennii jooga shucuurteena isku beddeshay. Marka barnaamijkan ku shubo oo guulayso aniga hami gaar ah ayuuba igeliyey. Insha Allahu tacaala Somtel iyo Dahabshiil Group, Allah idin barakeeyo, soo dhawaada dhammaantiin.
Geesta kale, Cabdulaahi Cali Caamir, madaxa waaxda ganacsiga ee shirkadda Somtel, ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Serverkaas nambarada shirkadda oo dhan ayaa ku jira ee wax ku shubta. Micnaha adigu ka mid noqo dadka serverkaas soo geli doono oo wax ku shubo, kadibna nasiibkaaga tijaabi, insha Allah waad heli doontaaye. Barnaamijkan weliba muhiimadda uu leeyahay bishan waxaa ka mid ah gaarigaas Hyundaiga ayaa meesha noo yaala, isaga laftigiisa oo kii ka horreeyey lagu celceliyey in ay ku guulaysato maalmo beeraley ah oo joogta Hiiraan, khaasatan Beledweyne. Waxaan rajeynaynaa gaariga kalena laftigiisa in isagana sidaas oo kale ama gobol ama Muqdisho, macaamiishan waa iskugu keena mide, kii isticmaalkiisu bato ee nasiibkiisa tijaabiye inuu ku guulaysto.
Mas'uuliyiinta ka socotay dowladda ayaa aada ugu ammaanay shirkadda Somtel dadaalka ay waddo.
Maamulka iyo howlwadeennada shirkadda Somtel oo xafladan quruxda badan maanta halkan ku qabtay, iyadoo lagu bixinayo hadiyado la guddoonsiinayo dadka ku guuleystay barnaamijka Ku Shub ee ku Guuleyso, waxa ay motivation ama ay dhiirigelin u tahay dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed ama guud ahaan dhalinyarada shacabka Soomaaliyeed ee aan isticmaalin shirkaddan isgaarsiinta Somtel. Waxaan leeyahay hambalyo dhalinyarada la guddoonsiiyey bajaajta, gabdhaha la guddoonsiiyey dahabka iyo dhammaan agabyadii kala duwanaa ee halkan laga guddoonsiiyey. Waxaan leeyahay hambalyo, nasiib wacan. Kuwa rajaynaya oo ay ku dayan doonaan saaxiibadeedna waxaan u rajaynayaa nasiib wacan.
Iyo bogaadin ugu diraya shirkadda adeegan iyo farsamadan ay keentay oo ah bulshada dad wax ka faa'iido inaad wax ku soo celiso. Arrintan waa arrin aada u qiimo badan oo ka markaati kacaysa shirkadda Somtel inayna faa'iida raadis kale ahaynin ee ay tahay shirkad bulshada u diyaarsan inay wax ku soo celiso.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah guulaystayaasha shirkadda Somtel ayaa ka hadlay dareenkooda.
Maxamed Cabdiraxmaan ayaa la dhahaa magacayga. Marka xiga waxaan sugayaa wax ka sii weyn hadiidan. Waxaan ku guuleysta dhagaha Bluetoothka aan ku guuleysta. Marka xiga waxaan sugayaa inaan ku guuleysto wax ka sii weyn.
Waa Maxamed Cabdiqaadir Ciise oo degan degmada Raadeel. Aadaan u faraxsanahay. Waxaan ku guuleystay mobile Samsung ah. Waxaa leeyahay Somtel aad u mahadsantihiin. Waxaa leeyahay guuleyst.
Alaikum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo magacay Cusmaan Saalax ah, aad iyo aad aan u faraxsanahay intaan ku guuleystay bajaaj, mooto bajaaj. Aad aan u faraxsanahay.
Xagee ka timid marka?
Waxaan ka imid xaafadda Warta Nabadda. Aad iyo aad aan u faraxsanahay maanta.
Filaysa inaad ku guulaysato bajaaj?
Wallaahi waa filaye.
Magacayga waa Xafsa Axmed Yuusuf. Waxaana ku guuleystay 10 garaam oo dahab ah. Shirkadda igu talagashay inay igu abaalmarisay, aad ay u mahadsan yihiin. Maasha Allah, ceelashaana ka imaaday.
Magacayga waa Maryam Maxamuud Xuseen. Waxaa ku guuleystay mobile Samsung. Shirkadan aad ugu mahad celinaa. Waxaan leeyahay Somtel jiro joog mar walba.
Cabdisataar Xaaji Cali, wararka RTN, Muqdisho.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada. Iyada ma hore horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay. Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo huba.
Oo la hubo. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.